Qof muddo xileedkiis dhammaaday muddo 3 sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummaddaana saa rabti ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la oggolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay ku soo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ciddii mas-uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin waxaan baaq u diraynaa dowladda, maanta inaanan dhihi karin ayaa aad uga xumahay, sababtoo ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo, iyadaa raalli ka ah inay indhaha ka qabsato. Marka waxaan baaq u diraya aniga mucaaradka, waxaan leeyahay tijaabadii idink naftikiina waa ku dhacdeen, 24 sac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaad rabtiin Xasan Sheekh kursigiisa inaad beddeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gedisan tan hadda aan u jeedno, oo shacabkaasi aad rabtiin inaad hadhow maamushaan. Waa inaad hadda aad ka hadashiin sharci darada meesha lagu joogo, waa inaad ka hadashiin gobaadka dadka lagu sameynayo. Haddaadan ka hadli karin oo isleydin berita xildhibaanada xag laga soo saaray, ninkaana idiin soo saaray ama kuwa hadda joogaa idin aad fahmaysiin oo aad ka aamustaan, ogaada Koonfur Galbeed way noolaanaysaa, waa ina xisaabtamaysaa. Maaragtay waxa idinka aad ku haminayseen insha Allah haddaa ummadda aad garab istaagi weyseen, idinkana kursi kama helaysin saas. Markaad baaqayga ani mucaaradka ku aadan yahay, kuma aadisna Xasan Sheekh oo 3 sane dulmigaa nagu hayay, kuma aadisana Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaankaasi oo ilaa hadda uusan diyaar u ahayn in damiirkiisa xataa uu siiyo inuu wax yar ka yidhaahdo xataa. Marka shacabka Koonfur Galbeed ugu dambeys waxaan leeyahay dulmiga waa iska qaadaynaa, abtigaa gundigaa ku day waaye tanse haddan bilaawatiyo insha Allah dulmigaan isku qaadana lagnimo qumle unuska taladaan taasna ka xisaabtama dhibka siin deer insha Allah maylala dheefa ku dambooyi doonto iidan siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullah.